Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba maxaa ka soo baxay barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah shabakado Al-Shabaab ah oo qorsheynhayay weeraro lagu burburiyo magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Haddaba xogo dheeraad oo ku saabsan arrintaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo shan arrimood muddaxileedkiisii hore ku fashilmay, hadda waxbuu ka bedeli doonaa fashilkaasi hore? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qaramada Midoobay oo shaacisay arrin laga cabsi qabo inay ka dhacdo gobolka Baay. Haddaba maxay tahay arrintaasi ay sheegeen Qaramada Midoobay, oo la ogyahay in Soomaaliya magacooda ay mar kasta ay ku adeegtaan oo ay ku raadsadaan dhaqaalooyin, isaga oo mar kasta ay sheegto Qaramada Midoobay in dhaqaale aada u fara badan dadka Soomaaliyeed loo geeyo, balse laakiin arrintaasi meel la mariyo aan la ogeyn. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ee barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay ina subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhal ah kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee magaalada Washington xoghayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Xoghayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga mahad celiyey booqashada iyo sidoo kale wadaxaajoodyada ay yeesheen, waxauna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaasi darteedna ay ka go-an tahay dalkiisa inay ka gacan siiso dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca dowladda Mareykanka xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka iyo kor u qaadista taageerada Mareykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada. Madaxweynaha ayaa dul istaagay dadaalada ee nafuurnimada leh ee ay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga xoreynayaan argagixisada deegaano kooban oo ay ku sugan yihiin dadka caqabada ku ah amniga, ayna u baahan yihiin iskaashi caalamiya si looga adkaado argagixisada curyaamisay horumarka gobolka iyo gudaha ee Soomaaliya. Kiise xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa tilmaamay sida ay dowladda Mareykanka ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowladood, taageerada ay siiso shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo arrimaha biniaadanimo, iyo sidoo kale tababaridda ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ku saabsan kulankaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xogayaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Mareykanka ayaa la ogyahay inuusan ka dhab ka ahayn arrimaha Soomaaliya, laftiisuna uu qeyb ka yahay dhibaatooyinka ee dadka Soomaaliyeed, balse laakiin afka waxuu ka sheegaa inuu Soomaaliya uu la rabo inay ka adkaato cadowgaasi. Haddii ay dhab ka tahay ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ee ATMIS loo bedelay, maxaa hubka iyo dhaqaalaha iyaga la siiyo loogu bedeli layahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u adkaadaan kooxahaasi dhibaatada ku haya amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya? Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan iyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Mareykanka. Waa tahay, haatanna dhinacaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo kooxaha dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya oo qorsheynhayay inay ka sameeyaan dhibaato xoogan. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay burburiyey shabakado Shabaab ah, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Shabakadan ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u qorsheynaysay inay falal amni darro ay uga fuliyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida qaraxyo iyo sidoo kale weeraro ee lagu laayo bulsho Soomaaliyeed. Ciidanka ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan shabakadda argagixisada ah oo hubkoodii iyo sidoo kale mootobajaaj ay ugu talagaleen inay ku baxsadaan marka ay dhibaatada ay geystaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay warbaahinta dowladda lagu shaaciyey. Lama shaacinin tirada xubnaha ka tirsan shabakadan ee lasoo qabtay. Ciidamada ammaanka ayaa sida la sheegay howlgalladan ka sameeyey kadib markii ay heleen xog ammaan oo dhammaystiran, waxaana weli jira xubno ka tirsan ee shabakadan oo baxsaday, kuwaasi oo ay ku daba jiraan ciidanka ammaanka.
Waa markii labaad ee muddo toddobaad ah ee ciidanka NISA ay gacanta ku dhigaan xubno muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ka hayay gudaha ee dhibaato ku hayay gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa 11-kii bishan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa ay ku soo bandhigeen xubin muhiim u ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo isku soo dhiibay ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Isahaaq Cali Yarow Cabdiraxmaan ayaa waxay sheegeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxa kuwa fuliya weerarada ee jabhadda loo yaqaano. Isahaaq Yarow ayaa muddo 5 sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna ka qayb qaatay weeraro ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka iyo sidoo kale Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiisha NISA ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si weyn ayaa habeensanaan iyo kala daadsanaan hay-adda nabad sugidda ay usoo wajahday xilligii loo dhiibay hay-addaasi madaxtinimadeeda Mahad Salaad, oo isaga laftiisa inuu gacansaar xooggan la leeyahay Mahad Karatay oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu eedeeyo. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna isla umuuraha ku saabsan ee gobolka Banaadir ayaan ku guda jirnaaye, waxaynu kor istaagi doonaa dhowr arrimood oo uu ku fashilmay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir muddaxileedkiisii hore. Haddaba ma waxuu ka bedeli doonaa? Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo garan ogyahay Madaale ayaa toddobaadkan la wareegay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ninkan oo horey gobolkan u soo hogaamiyey ayaa nasiib u helay inuu mar kale uu qabto xafiiska ee gobolka Banaadir. Inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa mid ka mid ah awoodda ugu sarreysa ee Soomaaliya xagga miisaanka, taasi oo loo sababeeyey tirada dadka, dhaqaalaha caasimadda iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay magaalada Muqdisho ay dheer tahay. Balse dadka halkan soo maray maamul ahaan waxaa badi la duraa fahamkooda hogaamineed. Madaale oo mar kale xafiiska ku soo laabtay waxa uu leeyahay waayo aragnimo hore, maadaama uu mar hore uu soo maray. Dadku waxa ay badi akhrisanayaan waxyaabihii uu ka gaabiyey xilligiisii hore, taasi oo hadda haddii uu la yimaado fikrad ka bedelan uu waayo aragnimo u noqon karta, maadaama xilligaasi ay dhaliilo badan ay jireen. Waxyaabaha ee dadka Muqdisho ay xusuustaan marka ay Madaale maqlaan waxaa ka mid ah dhanka maaliyadda. Madaale waxa uu maamulkiisii hore awood waayey inuu hanaan casri ah u dhiso maaliyadda gobolka Banaadir, wuxuuna xafiis ka baneeyey iyada oo shaqaalaha gobolka Banaadir ay lacag gacanta ay ka qaataan, balse maamulkii ee ka dambeeyey ayaa dhisay hanaanka maamulka maaliyadda gobolkaasi oo isbeddel weyn uu ku yimid. Waxaa hadda ku soo noqday xafiiska iyada oo shaqaalaha gobolka Banaadir akoonno ay ku qaataan lacagtooda. Nidaamkan waxa uu suuliyey musuqmaasuqii lacagaha ee gacanta laga dhiibto ee ay dadka lagu musuqmaasuqi jiray oo mushaaraadka shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gobolka Banaadir ee si sharci darraa looga qaadan jiray. Hadda waxaa hortaala Madaale waxa uu ku boorin karo nidaamka maaliyadeed ee gobolka Banaadir oo weli la aaminsan yahay in casriyeen uu u baahan yahay dheeraada, maadaama maamulkii isaga ka horreeyey uu arrintan sameeyey. Waxaa looga baahan yahay inuu tallaabadaasi hore uga sii qaado oo wax ku soo biiriyo. 2, lacagaha gobolka Banaadir iyo siyaasadda. Maamulkii hore ee Madaale waxaa lagu eedeeyaa inuu ku guuldaraystay in xafiisyada sare ee dowladda uu ka hor istaago in lacagaha dowladda hoose ee Xamar loo adeegsado dagaalo siyaasadeed. Arrintaasi si weyn ayuu ugu fashilmay. Arrintaasina waa musuqmaasuq iyo curyaamin lagu sameyn jiray wakhtigaasi gobolka Banaadir ee muddaxileedkiisii hore. Arrinta saddexaad waa arrinta amniga ee gobolka Banaadir. Madaale wax badan kuma biirinin shaqada amniga caasimadda muddaxileedkiisii hore, wuxuuna hadda ku soo laabtay xafiiska oo amnigiisu uu aad u sarreeyo. Taasi waxaa ka maqhraati kacay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi Oo isagu qayb ka ahaa dadkii isku dayey in magaalada Muqdisho amnigeeda la khalkhaliyo, balse laakiin ku guuldaraystay. Inkastoo ay badi durayaan in uu leeyahay xirfad uu ku bixiyo tabarucaadyada iyo sidoo kale taakulaynta arrimaha amniga, haddana waxaa wakhtigaasi uu ku guuldaraystay in amniga magaalada Muqdisho uu si weyn ugu guuldaraystay muddaxileedkoodii. Hadda oo uu xafiiska la wareegayo, waxaa amniga xafiiska looga arrimiyo gobolka Banaadir ammaan iyo sidoo kale bogaadin kala duldhacay kuwa hadda ay isku xulufada yihiin oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha. Arrimaha siyaasadda, wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Farmaajo bedelay Madaale oo u magacaabay Taabit Cabdi Maxamed, wuxuu gobolka Banaadir helay matalaad siyaasadeed, waxaana loo ogolaaday ka qaybgalka shirarka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale deeqaha caalamiga ah ayaa la bilaabay in gobolka Banaadir wax laga siiyo. Haddaba arrintaasi ma sii wadi doonaa mise iyadana meesha muu ka saari doona? Waa arrin kaloo u baahan shaqa abuurka wiyi. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, dhalinyarada gobolka Banaadir waxay wajahayaan shaqo la'aan xoogan. Imtixaanka shaqo badan waxa ay u baahan tahay hal abuur maamul oo dhinaca maamulka gobolka Banaadir ka yimaada. Haddaba arrintaasi ma waxbuu ka qaban doonaa? Wakhtigiisii hore waa uu ku fashilmay, balse laakiin hadda maadaamuu mar kale kusoo laabtay, wax ma ka qaban doonaa? Iyadana waa dood kale oo taagan, waana la socon doonaa. Haddaba dhowrtaasi aynu qodob aan kasoo hadalnay muddaxileedkiisii hore waxay ahaayeen qodobada uu sida weyn ugu fashilmay. Waxaa intaasi dheer arrimaha boobka hantida oo wakhtigaasi lagu eedeeyey dhul aad u fara badan oo ay dowladdu lahayd oo uu si shakhsiya u iibsaday. Arrimahaasina iyadana waa arrimo haddii ay mar kale soo laabtaan ceebteeda iyo fawaaxishkeeda leh. Haddaba waynu la socon doonaa, daawadayaal. Isagoo fashilkaasi le mar kale haddana waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Inkasta uu ku yimid jeclaysi iyo saaxiibtinimada Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waanu fiirin doonaa haddii waayo aragnimo siyaasadeed iyo in intii uu ka maqnaa siyaasadda ee gobolka Banaadir in isbeddel siyaasadeed uu wuxuun kusoo dhacay oo uu la yimaado. Barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan. Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa arrimaha bini'aadanimo u soo saaray warbixin ay sheegeen in xaaladda abaaraha ee ka jirta Soomaaliya ay marayso heerkii ugu adkaa. Xogayaha ayaa sheegay in arrintani ay walaaxay ay ku haysa, iyadoo si gaar ah uga hadlay deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay, oo uu sheegay inuu yahay goobaha ugu daran ee abaarta sida weyn ay u saameysay. Warbixintan ka soo baxday ee Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay degmada Baydhabo iyo sidoo kale Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka, waxaana hadalkiisa uu sii raaciyey in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan gurmad deg deg ah aan lala gaadhin dadkaasi. Waa tahay, daawadayaal, waxaa kale oo nasiib darraa in Qaramada Midoobay markasta ay sheegto in malaayiin dollar Soomaaliya loogu deeqay laguna talagalay dadkaasi ay dhibaatadu ay hayso, balse laakiin aan marnaba aan la arag isbeddel ee uu ku sameeya dhaqaalahaasi dadka Soomaaliyeed, iyadoo la xusay, iyadoo la ogyahay in arrintani ay salka ku hayso in dhaqaalahaasi lagaga soo qaato magaca Soomaaliyeed ee caalamka, balse laakiin aan Soomaalidii loogu talagalay iyo dadkii masaakiinta ee dhibaatadu haysay aan la gaadhsiinin. Wixii kusoo biro murahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Intaan barnaamijka mid lamid ah isla ku kulmayno, nabadiina.